Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta sidaa la socotaan, 7da bisha 11aad 2021-ka, waxaan halkan shir ay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland qabanqaabisay isugu yimid wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland ee la shaqeeya Baanka Adduunka, mashaariiciisa ama ha fuliyeen ama toos hawla shaqeeyeene. Waxaana looga wada hadlayey mashaariicda World Bankiga ee Puntland ka socota, caqabadaha ka jira ee dhinaca la xiriira dowladiska Soomaaliya iyo saameynta uu ku leeyahay ee kala duwan, ama ha noqoto mashaariicda hore u socotay ama ha noqoto mashaariicda cusub ee qorshayaasha ku jira sanadka hadda dhalanaya haddii la ahaydmo. Waxaa laga galay falanqa dheer. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada dowladda Puntland qaybo ka mida, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ku-xigeenka waxbarashada iyo hay-ado kala duwan oo dowladda oo ay ka mid tahay hanti dhowrka guud, oo ay ka mid yahay xisaabiyaha guud oo dowladda, oo uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, commissionka ama Civil Service Commissionka Puntland iyo hay-ado kaleba. Waxaana laga wada hadlayay mashaariicda ilaa hadda ka fulay Puntland iyo waddada ay mareen mashaariicdaasi, sida ay u fuleen. Waxaa kaloo laga wada hadlay mashaariicda qorshayaasha ku jira iyo, maxaa la yidhahdaa, waddada ay rabaan inay qaadaan mashaariicdaas iyo sida ay mashaariicdu ay ula xidhiidho dowlad dhiska Soomaaliya iyo hanaanka federaalka ee la rabo in la xoojiyo ee dowlad dhiska Soomaaliya la waafajiyo. Run ahaantii waxaa soo baxday mashaariicda qeybo ka mid ah inay aysan waafaqsanayn hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya ee federaalka ah, ee ay tahay mashaariic rabta inay meel dhexe ay ka cayaadho oo centerka lagu ururiyo talada. Arrintaas oo Puntland mar walba ayadoo waafaqaysa dastuurkeeda, ayadoo waafaqaysa dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka iyo geedi socodkii dheeraa ee dowladiska, xoojinaysa in dalkan dowladiskiisa iyo dhismaha hay-adaha iyo mashaariicda dalka fulayaba ay waafaqaan hanaanka federaalka Soomaaliya. Arrintaas wadahadal dheer kadib waxaan qabanay tiim farsamo ayaan qabanay oo soo ururin doona dhammaan mashaariicda World Bankiga inta hadda Puntland ka soo gaadhay. Run ahaanti waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah, waxaa meesha laga sheegay mashaariic aad u badan oo World Bankiga ilaa 29 gaaraya, inta hadda activeka Puntland uga jira inay shan mashruuc ay tahay, inta kalena iyadoo magacii wadata Soomaaliya oo dhan haddana aysan soo gaarin Puntland. Marka arrimahaas oo dhan hadda waxaan u xil saaray tiim farsamo oo ka soo shaqayn doona. Dabadeedna waxaan rabnaa markay macluumaadkaas soo ururiyaan inaanu insha Allah go'aanka siyaasiga ee hanaanka wada shaqaynta mashaariicda Baanka Adduunka aanu qaadanno haddii la hayno. Mashaariicda kale ee donorska kale ama deeqbixiyaasha kale iyo hay-adaha kale ay fulinayaanna waxaan ayagana insha Allah rajayn doonaa waddadaas waddo lamid inay maraan. Waxaan rabnaa miisaaniyadda dalka ama Puntland inay ka muuqato mashaariicda iyo dhaqaalaha soo gelaya Puntland haddii la hayno. Si aanu taa ku hubinana, mashaariicdu waa inay noqotaa mashaariic waafaqsan hanaanka dowlad dhiska iyo hanaanka hay-adaha dowladda Puntland ay ku shaqaynayaan intaba. Aad iyo aad ba umahadsantihin.